Laascaanood waa Somalilan, waxaanu leenahay.
Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo.
Ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexano.
Ciidanka Somalilan waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin.
Waxa weeye ciidanku dawlad buu leeyahay, waa habaysan yahay, dawladdu waxeedii waa u qorshaysay.
Haweenweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa khudrad ku wareejiyey taliska guud ee ciidanka Somalilan ee milatariga, iyagoo khudradaasina ugu talagalay in islamarkaasi la gaadhsiiyo ciidanka Somalilan ee ku sugan gobolada bariga Somalilan, iyagoo sheegay in hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somalilan. Iyagoo haddaba madashaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan ciidanka jooga waan u mahadnaqaynaa iyo ciidanka Somalilan oo dhan. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad baanu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenweynihii Somalilan ee caasimadda Hargeysa, suuqa Gobonimo, dalladda Quud ee Adeeg suuqa Gobonimo haddaanu nahay hordhicii u horreeye weeyaan. Waanan ciidankana hiil iyo hoo waanu la barbar taaganahay, ciidankana hiil iyo hoo waanu la barbar taaganahay. Markii u horraysay noqon mayse, waa xidhiidh, mar walba waanu keenaynaa hiil iyo hoo wixii aanu hayno haddaanu nahay Quud iyo Adeeg qolada qudradda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Somalilan nabad waarta ka dhigo, inay raggeega Ilaahay is afgaransiiyo. Mid naga baxa ma ogolin. Laascaanood waa Somalilan, Laascaanood waa Somalilan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, dalkiinana Aamina.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Bulshada reer Somalilan dhammaan waa isku mid, meel kastay joogto, dal iyo debed. Inta dagaalamaysa waxaanu ku baaqaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan. Nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenkii reer Somalilan caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo. Waxaanu halkan ku qalqalsiinaynaa ciidanka qaranka, isku garab taagaynaa, annagoon maantoo qura ku eekan hordhax ka dhigaynaa gaadhigaa qudradda ah. Wax kastoo aanu hidi karno oonu heli karnana waanu soo wadana, waanu keenaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadeenni macaanayd aynu ku caanamaalay ee aynu inta badan ku soo noolayn Ilaahay inoo soo celiyo.
Somalilan ha noolaato. Somalilan cadowga ku soo duula Ilaahay si degdega ha inooga qabto, si degdega Ilaahay ha inooga qabto. Inta ina fidmaynaysa ee ina dhex socotee qalbiga ka xadaysa Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidanka Somalilan waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada, yaan laydin dagin, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin hodin, feejignaada baan leeyahay, seexanina. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi qudrada haddaanu nahay dallada Quudiyo Adeeg. Insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexanno, warwarkooda ma seexanno. Dadku waa dhal iyo dhashood, annagu dhinacna kama maaranno. Insha Allah bismillaahi kariim, waanu idin garab taagnaanaynaa, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ciidanka Somalilan waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin. Idinku nabaddaa jeceshiin, annaguna waanu jecelnahay, laakiin iska ilaaliya wixii dhibaataa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka mid ah ciidamada milatariga Somalilan oo deeqdaasi ka guddoomay, oo sheegayna in si deg deg ah loo gaadhsiini doono deeqdaasi ciidamada milatariga ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Meesha ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo, intaasaannu leenahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaa isu soo xilqaanteen inaan annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aannu ciidankii u gaadhsiinno oo aannu maaragtay hadiyadda aa keenteen sii gudbinno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa inanta muwaadinadda ah ee la yidhaahdo Muna Jaamac Axmed oo noo keentay iyaduna timir, biyo iyo raashin bisil. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwan iyo kuwii horeba ugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Waxa weeye ciidanku dawlad buu leeyahay, waa habaysan yahay, dawladdu waxeedii waa u qorshaysay, laakiin wixii siyaada ee dadku ugu talagalayna waa hadiyad iyo moraal, saasay iyaguna waanu gaadhsiinaynaa.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.